Waxaa ku qoran nin nin fuulay, naag naag sabaxadaysay, ninka laba go'ni diintu ka. Wallaahi waa been inaan Cabdalla qorin, haddaan ku leeyahay, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been.
Yaa qoray markaa?
Oo wallaahi baan Ciise qorin. Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gelle maba haleelaba maanta Soomaaliyaba. Muusiyada magaalo ma la yidhahdaa? Aniga hal mar baan arkay noloshayda. Waxaan arkay 1991. Cabdiqani, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dhintaa lagaga dhaqaaqaa. Hal qof oo Samaroona ma ku dhex arkin. 4 habeenaan joogay.
Halkee?
Saylac.
Goorma?
Dee 1991 waxaa joogay niman Jibriil Abokora oo 99 iyo shanaad ka tirsanaa, oo dee Samaroonta waxay la socotay dowladdii Faqashta dagaaladii. Ciisuu dee jabhad bay lahayd, Salamta la socotay, la dagaalamaysay.
Maya, taas inaga daa taas.
Maya, waa kuu soo wadaa, maya, waa kuu soo wadaa. Jabhaddii Ciisaha oo qolana Islam baad, qolana Faqash.
Ma rabno inaynu ku dhex Dhaxaysa haatan.
Maya, aan kuugu soo noqdo. Maya, Maya, dee horta sababta ku Dee sababtan ay ku timid taariikhdan samayska ah ayaan dee gudhig u yeelay.
Taariikhdaynu usoo noqonaynaa. Maya, arrintaa inagaba.
Maya, waa kan dhaliyey kan sodohda way jirtaa.
Ee ah.
Sodohda haddii gacani ku dhacdo, subag baa madaxa loo marinaya, way jirtaa, wuu ku qornaa kan. Adiga haddaa qarisay sodohda marka la kufsado waxa laga yeelayo, dee isagu wuu soo bandhigay. Waxaa ka mid ah laba go-da diintu doonu qaadan karaa. Ninka makhnuudka ah ee loo tago, ka u taga, dab baa lagu dhedhejinayaayo, deedna isna 50 halaad baa la siinaya. Walaa nin baa lagu yidhi, warna nin baa nin fuulay. Markaasuu yidhi, jax, ninku waa kee? Ma kii inagoo kale ahaa? Masale haa, nin baa nin fuulay, waabuu isdooxayba. Markaa kaa iska dooxayna Ciisuu ahaa. Kan qorayna waa Ciise mi ah? Kan ku dhaqmayaana waa Ciise. Markaa saddexda Ciise kee waala, nothing else. Buugganu ilaa 250 page buu ka koobnaa. Aan arkay anigu ama aan wax ka soo bandhigay.
Adigaa bandhigay?
Anigaygan ku hor fadhiya.
Ayaa soo bandhigay?
Soo bandhigay.
Ma buugga Xeer Ciise?
Buugga Xeer Ciise.
Oo qaabkada soo bandhigta adiga?
Anigaa kuu haya faalka. Waa sax, buugga uu ku qornaa oo dee annagaba qoladayada reer Daahir way faalisaa baa la yidhaahdaa. Annagu fallowye ma nihinda annaga iyo Ciisuhu, laakiin dee waanu faalin karaynaa, hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Faalku soo diiniyan soo wax kale maaha.
Warkaasniyow dee adiga sheekh ma tiid hadda, ma iga wacdinaysid, weriyaa tahay, moogtahay? Ciddayadaa taqaanaan kugu iriba oo laguba xantaaba. Aniga waaba arkayba iyagoo saan tusbax dhahay.
Adigu ma taqaana?
Cabdiqanow, nin dhalinyaraa baa tahay. Ciise iyo Samaro horta beriga hore waraabayaal bay noqon jireen. Waxaa la yidhi intuu habeenkii qori ismariyo ay subaxii habeenkii bah noqonaya, mise xoolaha dadka buu cunaya. Hadhow markuu ag berigna qorigiibu ismarinaya, qof buu noqonaya. Horta Ciise iyo Samaro waxbaba ma kala aha, labadii baallada wada noqon jiray. Cabdalle, adiga Cabdalle miyaa taqaanaa shaksiyan?
Waa kuma Cabdalle?
Cabdalle waa qoraagii Xeer Ciise. Dee anigu si shaksi aan u aqaanaa Cabdalle. Qof ay ka suuroobi karta maaha Cabdiqani, xaqeeda maba geli karto. War wallahi sujuudda ku taalla waxaad moodaa Sheekh Dirir Qur-aanka su u yaqaan. Wallahi isagii islaamtiisa ilaa caqligaas ku siin kareen. War ma waa ninkii ma wacdiyi jiray mawaalinta adiga ee sheekha noo ahaay, sheekhaygii baa waxaan qoranayo ma waashay dabaan xilna u waashay. Marka ninku aan jalmulina cilaajkeyna impossible. Waxaa toos loo duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay beesha Ciise Somaliland ku lahayd. Ciddii duudsidayna waa cidda way sogta. Wallaahi ma qabato Ciise oo qaran dhan ah oo ummad Soomaaliyeed ah oo iminka haddii xeer Habar Jeclo la qoro oon shanaano Burco kusoo bandhiga, maabareerisa Ciise musaan ornahay, ma kusoo bandhigi kartaan? Ma dhegeysanaynaa? Ma qaadan karaynaa haddaan Habar Jeclanahay? Waa u malaynayaa midhiiskagama kaaya hadhayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idilkii daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aan isku hor fadhino Cabdikariin Alkaabuli oo aan sheekooyinkiisa hore a usoo daawateen. Maantase sheeko ka duwan sheekooyinkii hore ayaanu dabcan isku hor fadhinaa. Ugu horeysi aan soo dhaweeya Cabdikariin. Cabdikariin, soo dhawo marka.
Waa dhawahay, Cabdiqani.
Bal maanta dabcan barnaamijyo badan baynu isku hor fadhiisanay oo falaqayntooda iyo taariikhdooda lahaa. Maantana mawduucyada kale ayaynu taataaban doonaa. Waxaase jecelahay inaynu ku horeysiiyo sheeko hadeerna aad iga sheekaysay oo ku saabsanayd sidaynu la soconnaba dee waxaa waktigan taagan amuur la xidhiidha buugga Xeer Ciise oo dabcan waxa weeyaan galbeedka Somaliland kacdoon weyn waktigan uu ka Buuq badanna ka abuuray.
Buuq badan ka abuuray.
Inaad arrimo badan kala socotay ayaad ii sheegtay. Bal bilowgii waxa weeyaan daabacadda buuggaas, bandhiga aan idhaahday hore ugu horreeyey, bal hadda haye, maxaad kala socotay waxa weeyaan buugga Xeer Ciise?
Cabdiqaniyo, ayaamahan sheekadan soconaysaa aniga waxay igu noqotay wax confuse ah. Qaadan waa.
Sheeko ku maqli jiray Aadan Tarbi baa riwaayad sameyn lahada, xaaja yaablayan xabaalaha qodno. Waxaa kaloo jira nin baa waxaa la yidhi Berbere dhex taagnaa, mise xaajo noocan oo kalaa buu arkay. Ninkii baa intuu qaadan waayay buu yidhi, war waxaa laidin weydiiyey, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa wax dhaba, nin Berbere joogaa Cadan heesteeda ma maqli karo, oo berigaas anaa Cadan may jirin, laakiin xaajo noocan oo kale ah ayuu arkoo ka yaabiso, caqligiisa geli weyday. Waxaan uga jeedaa buuggan waxaa qoray Cabdalle. Cabdalle.
Qoraaga buugga.
Qoraaga buugga. Xogta ugu badan sidaan afkiisa ka hayo, nin la yidhahdo Jaamac Muuse Buux oo Ciise ah. Markaa ma kala saari karo Jaamac inuu Ciise Etoobiya yahay iyo kii Somaliland iyo kii Jabuuti, ilan beeshu saddexdaa dalba way degtahay. Laakiin Jaamac Muuse Buux nin la yidhaahdo ayaa qoraalka in badan ka caawiyey Cabdalle. Buugganu ilaa 250 page buu ka koobnaa aan arkay anugu, ama aan wax ka soo bandhigay ama aan ka shaqeeyey bandhigii.
Adigaa bandhigay?
Anigaygan ku hor fadhiya.
Ayaa soo bandhigay?
Soo bandhigay.
Ma buugga Xeer Ciise?
Buugga Xeer Ciise.
Oo qaabkada soo bandhigta adigu?
Anigaa kuu haya. Anigu waxaan ka tirsanaa Hargeysa International Book Fair ama xarunta dhaqanka saad u taqaano.
Goorma?
Maalintii la bilaabay, sanadkii la bilaabay kow, 12 sannadood oo ka mida oo xidhiira shaqo kale maan lahayn. Mar kasta oo la qabanayo waan taagnaan jiray. Markaa ma ihi qof employer ka ah xarunta dhaqanka, volunteerly baan kula shaqaynayay. Waxa isu kaaya keenay baa ah, Cabdiqanow, aniga adduunka qof waliba balwad buu leeyahay. Balwadeeda kuwaad waa in wax la akriyo, buug laga akriyo weliba. Oo imika dee dadkan casrigaan anigu kumaba jiro. Ninkayga dhanaad arkaysaa social media ma isticmaalo.
Gebi gebi.
Maba isticmaalo, masaa u isticmaalaya? Anigu ma laba caqli aan leeyahay?
Social media.
Wax account kuma lihi.
Waxbaba?
Waxbaba. Telefoon baan sitaa, waan ku hadlaa, wala iga tahay.
Oo kan ballaaran ma haysatid miya?
Maba, maxaa igaga xiran ba dee? Ma wax iga xiran ma jiraan, oo sababta dee wax iga xiran waalidan oo kalea jirta dee.
Dee adduunka imika xaggan u guuray maanta.
Sugdi horta aan midku siiyo. Kan imika wuxuu ka sheekeeyaa huuhaa social media iyo wax soo socda. Anu midna diyaarumihi, wax taaganna anaaba dhex taagan, wax soo socdana Ilaahun baa og. Anigu wixii lasoo dhaafay ayaa dee buugga qoraalkiisu, dhigaalku waa wixii lasoo dhaafay. Anigu dhaqan ahaan ama hobby ahaan taariikhda wixii lasoo dhaafaan akhriyaa, wax taaganna anaaba dhintay dhex taagan oo matalaya. Wixii maqana dee qaybkuun baa og. Waa malaba qofku wuxuu ka sheegaa wixii maqan. Warni waa warka kusoo dhawaano.
Markaa bilow intaynaan u gelin
Ha.
Barnaamijyadii hore waxa weeyaan aan halkan ku qabanay, falceliniyo badan baa kasoo noqday. Aad baa social mediaha loo faaleeyey. Adigu markaaba haysid miya?
Dee maxaaba iga xiran?
Feedback ma kaaga soo noqday barnaamijyadii hore aan kaa qabtay?
Saaxiibada iga hor yimaada iyo qoor nambarkayga haye iyo qaar lambarkayga soo helay iyo dad badan oo igala hadleen.
Oo kusoo garaacay?
Ha, saddex.
Oo caadiya.
Ha, saddex qaybood bay u kala baxeen.
Laakiin war kale maad hayn?
War kale ma hayo.
Waay.
Ma wayga dhab. True speaking baan kugula hadlaya. Ninyahow, ninkaygaasu aqoon in qof Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya jooga uu leeyahay waan haystaa. Dee jaamacadaan dhigtay, saaqid miyihi. Ma waayin. Waxaan ku leeyahay ma account kuma lihi, laakiin sometimes waan daawan karaa. Waxaan ku daawadaa modem Somtel iyo projector gurigayga yaalla ayaan isku xidhiirsadaa. Markaa Maya, isticmaalku dee laba kala saar.
Marka waad isticmaashaaye?
Inaan leeyahay Facebook, inaan account leeyahay, inaan tarabalka ka jawaabi karo, inaan sidan odhan karo, waa weji.
Waad leedahay?
Ma nooca ma isticmaal, noocaa mihi. Waxaan noocan daawadoon.
Marka mobile baad ku daawataa dee?
Iyo modem, my modem. Modemkan Somtel ayaan haystaa, projectorkan ku xiriirsaday oo modemku deynta mobilku ii qabanayo buu ii qabanaya. Projectorkan uu xiriirinaya, deedna ninkii aan doonaanaa ku dhufsanaya oo daawanaya.
Waay, YouTube iyo meelaha.
Ha, laakiin kuma badni. Maaha, marmar xasaasiyad sidan oo kale ay jirto waan shidanayaa. Waar niyow, yaana warkugu daalin.
Hawshaada kale u noqo.
Horta niyow, intaynaan buugga gaadhin, saddex xaalo caqligayga weygeli weyn.
Waay, maxay yihiin?
Adeerow, Cabdalle iyo Jaamac Muuse Buux, labadaa oday ee isxilqaamay. Markaa Jaamac ma arag.
Horta Cabdalle dadka aan garanayn waa kuma Cabdalle?
Cabdalle waa qoraagii Xeer Ciise.
Oo haye, oo ah.
Odaygaasu waa oday Cabdalla la yidhahdaa. Cabdalla Xajacal wuxuu degan yahay Hargeysuu degan yahay.
deegaanka buu
Wuxuu qabaa gabadh Habar Yoonisa, isna waa nin Ciise ah. Gabadha Habar Yoonis ummadda Soomaaliyeed ee dumarka ee buraanbura waa qofka u aqoonsanaya inay number one tahay. Adigu gabadh kalaa number one hayay, iyadaa number two hayay, way dhimatay. Nimco Gabiyo ayaan wanu hayay anigu iminka, laakiin iyadaan wankii siiyey oo dee way dhimatay, Allah yarxama gabadhaas. Waarniya wuxuu degan yahay markiskan maaragteen soke ee guriga Dahabshiil ku naban iyo meelkan Goolis.
Adigu Hargeysu degan?
Maya, ii kaadi, meel ma lagu iibiyaa marakaneecooyinka? Gurigiisaa guri ahaan u xiga. Cabdalle markiskaan ku wada tukanay oo guriga shaqaalahan ku wada tukanay, jamac muslim, waa nin muslima caddaynaya. Waxaan ku wada tukanay, ijtimaac baan wada galnay oo khuruuj baan wada galnay. Niyo ninkaas waa ehlu salaad, salaatu sax ah, qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo 100% wey. Waxaan garan waayey, waa qodobka kuwaada caqligayga, saddex qodob baa geli waayey baan ku yidhi. Wuxuu yahay odayaashii isxilqaamay ee Cabdiqani oo buuggan waa xeerka qabiilkooda. Qof walba qabiilkiisa, xeerkiisa iyo nidaamadiisa wuu hoggaansan yahay. Xeerka waxaa loo qoray maaha in Ciise qura lagu dhaqo, xataa waxaa ku jira Ciise ciddii aan haynay wax dhex maraan oo Soomaali baa ka mid ah, shanta Soomaaliyeed baa lagu dhaqayaa. Bal niyo waxa caqligay geli waayey, ummadda social mediaha taagani ma waasheen? Waa Soomaali qofkan halkanuu taagan yahay, wuxuu leeyahay xeerka waxaa ku qoran nin nin fuulay, naag naag sabaxadaysay, ninka laba go'li diintu ka. Qofka Soomaaliga ah ee waxaa qori karaa Hawiye ma qori karaa? Daarood ma qori karaa? Isaaq ma qori kartaa? Samaroon ma qori kartaa? Anyone Soomaali ah, qabiil isu yimi oo muslim ah oo Soomaali ah oo dhaqan leh oo diin leh oo caqiida leh, intay isu yimaadaan waxaa qori karaa halkay jiraan ugu garan maayo. Aniga layma odhan.
Haddii buugga laga akhriyeyna?
Iikaadi, laba kala saar. Anigu maan gaadhin buuggan la hadal hayo.
Haddaa maxaad ka hadlay?
Waxaan hayaa buuggii aan soo bandhigay warkiisa oo Xeer Ciise la yidhaahdo.
Oo ka duwan.
Buug ma garanayo anigu wax ka duwan, waa kaasoo un buuggan anigu arkay. Buuggu waa akhtar, farta ku qoran waa caddaan, waraaqiisu A4 bay la leegyihiin.
Kuu gartaye, ma wax buugga aan ku qornay baa?
Ayaan arkay dee iminka oo aan yaabanahay.
Oo ka mid yihiin?
Waxaa ka mid ah laba go'da diintu doonu qaadan karaa.
Kuma qornay buugga hore.
Wallay ka tahay. Ninka makhnuudka ah ee loo tago ka u taga, dab baa lagu dhedhejinayaayo, deedna isna 50 halaad baa la siinaya. Wallaana igu qoran, tusaale ma ku siiyaa? Ciise maana taariikhda ku jirin. Cabdiqano, nin dhalinyaraa baa tahay. Ciise iyo Samaro horta beriga hore waraabayaal bay noqon jireen. Waxaa la yidhi intuu habeenkii qori ismariyo ay subaxii habeenkii bah noqonaya mise xoolaha dadka buu cunaya. Hadhow markuu ag barayna qorigii buu ismarinaya, qof buu noqonaya. Aniga maan odhan hadda, waa dacaayado jiri jiray. Horta Ciisihii Samaro waxbaba ma kala aha, labadii baallada wada noqon jiray yagaa is dhalay, Allah isbaday, meel bay ku wada nool yihiin. Labadii ayaa mashaakilka intan la ii dhex yaallaa, waa waxyaabaa caqligayga gelila. Tusaalaan ku siinayaa, buuggan waxaa ku qoran tan sodohda way jirtaa.
Ee ah.
Sodohda haddii gacani ku dhacdo subag baa madaxa loo marinaya, way jirtaa, wuu ku qornaa kan.
Kaad akhriday?
Aniga Ani maxaa keenay?
soo bandhigteen.
Joornaalkan dowladdaaba qorayey oo xidhiiryadu ah sheekada Xeer Ciise. Joornaalkan Dawan la yidhahdo iminka Maandeeq ma la odhan jiray?
Ayaa qoray.
Dee Maandeeq baa qorayaan, kaba akhriyi jiray heesoo ka Maandeeq ay halkan tahay. Maxaynu beenta isugu hasaawinaynaa nin aynu dadka u jahwareerinaynaa? Waxaan jirinna la isugu sheegaya. Walaalo, waxaa ku qoran nin Ciise ah hadduu nin Ciise ah dilo, raasku magti ma bixinayo. Ciise saddex dal buu degan yahay. Ninkaas wuu dhex wareegayaa, wuu dawaro tegayaa, ma fool dhaqan karo. Faroomaantuu dilay ilaa intuu magta soo buura garaynayo ma maydhan karo, ma dhaashan karo, ma cadayan karo. Okay, ciqaab soo maalintaasu xeer ku dhigayo. Waxaa kaaga sii daran, Cabdiqani buu yimi isagoo 10 halaad wata, hal baad ku dartay, habeenkii ma kuu hoyda, geelan xeradeeda ma gelinaysid, ma loo xaraynaya, halkaasaa lagu haynaya. Waa ciqaab noolahan la marinayo si aanu Ciisaha kalena ugu tusaale qaatay, isna aanu mar dambe ugu noqon inuu qof Ciisaa dilo. Waan ka akhriyay, waa waxyaaba strange ah, moogtahay, oo dhaqanka Soomaalida ku qoran. Waliba mucjiso kalean kuu sheegayaa.
Buuggan sanadkii 2014-kii bandhigii bugaagta Hargeysa International Book Fair baa lagu soo bandhigay.
Yaa soo bandhigay?
Dee Cabdalle.
Adiguna maxaad ka ogeyd?
Waxaan ka ogaa anuu shaqaalihii baan ka mid ahaa meesha ka shaqaynayay.
Halka lagu soo bandhigay.
Halka lagu soo bandhigay.
Maxaad aragtay?
Ikaadi, buuggan araggii ugu horreeyaan arkaan kuu sheegaya.
Waay.
Guriga shaqaalaha, hoolka barnaamijyada ka socda hortiisa waxaan ku dhisi jirnay balabalooyin plywood ka samaysan oo ah halkii bugaagta lasoo dhigayay ee dadku ku iibsanayay.
Waagta iibka.
Haa.
Waay.
Anigu waxaan ka ahay shaqaalaha qofka ugu horeeya yimaada, ila furaha baana haystee oo dee meesha hanti baa taallo, ninkii ilaalinaya oo aniga ciidamada ka sokow qofka ugu horeeyaan ahay ee yimaada, ka ugu dambeeya ka rawaxana waana. Habeenkaa beriyo kale la furayo, balabadii dhiski baa ku socda, waa xilli dambaan bilownay. Cabdalla wuxuu ii keenay laba kartoon. Caawuu imaqlayaa, labadeedaba xayi baan nahay. Gacanteeda anaa ku furay kartoonkii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi xeer Ciisaa weeye. Xeer Ciise aniga weligeen waa maqli jiray xeer Ciise, laakiin qaabu u qormo iyo si uu arooro iyo feker markaa haysan oo walaahaya. Miis baan u sameeyey. Marka Cabdalle waa odayaasha aan aada u jeclahay, customerska oo ah xarunta bandhiga bugaagta. Dee waa odagay marka loo eego dee qoladeyda bugaagta soo bandhigaysa. Adigu qoraa mihi mid ku fahamsiiya Cabdiqani, weligay buug ma qorin, diyaarna muuhi inaan qoro, mana qori karo. Soo saddex waxoo kale fog maaha. Mana u malaynayo buug qof Soomaaliya qoray oo arliga korkiisa yaallo anaan akhriynin inuu jiro. Anigu waxaan ahay ninka buugga qoraa cid buu u qoray inay akhrisato, mogtahay. Anigu waxaan ahay dadka bugaagta loo qoro si ay u akhristaan. Aniga qoraa ma ihi. Buuggii qoraayadii oo dhan baa imaanaya oo iminka Jaamac Muuse Jaamac iyo Ayaan Cashuur markay mashruuca bilaabayeen, afar qofaa jiray qof reer Somaliland oo buug leh. Boobaa rikoorka sitay, saddex buug buu lahaa. Afar keliya jiray wax buug qoraynayo, buug shanaad ma ol makuu tiriyaa. Gees miduu qoray, Boobana saddex buu lahaa. Yuusuf Shaacir buug la yidhaahdo Nasiye ayuu qora oo sugaantiisii iyo gabayadiisii ah. Madar ayaa isna buug lahaa oo Madar qoraayadan aniga wuu iiga horreeyey. Xamar halkii Afardoodka loogan jiray, Madar sheeko yaroo gaagaaban oo uu leeyahay Professor Madar ayaa dee laguba iibin jirayba. Oo anigu Ayaan Daran buugga leehda maalintaan akhriyayay, I was standard 5 iskuulka, anaa gacanteyda ku iibsaday, iyo Dabku Shiday Darwiishkii iyo Diiwaankii Sayidka iyo marka waxaa akhriyaayo dugsi dhexaan ahayba. Marka waa la soo koray buugga. War Cabdallan kugu soo noqonayaa, labadii kartoon anaa furay kii ugu horreeyey.
Maxaad ku aragtay marka?
Buug akhtara oo farcadii ku qoran tahay oo xeer Ciise. Miiskii ma saaray 30-meeyo midh midh baan qaatay. Guriga shaqaalaha kaabad baa kasoo horjeeda albaabadiisa, layr baa baxaya, kaabadii baa la fadhiistay, shaqaalahana ka kontaroolaya dhiskan dee. Waxaan akhriyay ilaa 30 page, aad baan u xiiseeyey. Cabdalle wuxuu soo bandhigayaa habeen saddexaadka ayuu baanalka ku jiraa. Barqadii baan hela, meel baan isla yara taagay. Cabdalle, xeerkan ka warran baan ku idhi, niyahow maan dhammaystirin. Wuxuu igu yidhi markaa soo dhammaystirto wax iga weydiiye. Waayahay oday ka dhaqaaqay. Habeenkii waan qaatay, moogta aadaan u daalanaa oo maantii furitaankayga habeenkii 20 page camal, anigu akhriska speed baan ku ahay, 20 page meelahaasna waan akhriyey, 50-meeya camalaan kaga baxay labadaa habeen, mogtahay. Maalin saddexaadii markuu soo bandhigayay, attachment baan ku ahaa. Waa marka uu buuggan ii galay xiise fara badani.
Waay, maxaad aragtay?
Mise u sharxayo, weliga ma arag xeer qabiil leeyahay oo qoran, mogta. Maba jiro oo Soomaali ah ma jiro. Waxaan u malaynayaa kan kusoo xigi doonaa inuu ku Habar Jecleeyahay oo boqorkayga Boqor Buurmido waa salaamayaa. Boqorkayga kelmad buu ka dhawaajiyey hawla social media ku jirta. Wuxuu yihi, wardee annaguba xeer baan leenahay, waanu qorayn, maadaama waa sheega ama dhaafta boqorow, cid kaaga faro dhudhuubani ma jirto maanta oo cid kaaga habboon maba garanayo. Warnimo intaad garadagta haddii na geyso geelaagii 20 awr nooga soo qabo, faraha badnaa ee badiyo berriba joogay, 20-ka awr inta la cunayo xeer Habar Jeclo waa la samayn karaa, waana la qoraya.
Boqorow, arrintaa iyada ah waa sheegaa ma dhaafta adig ku sugaysaa. Horta intaa waxaan kaga baxayaa Boqor Burmadow. Cabdallah kugu soo noqonayaa. Nin yahow, buuggii bandhigii bugaagto aan dhammaan baan dhameeyey. Anigu ku yidhi akhristaan ahay. Adduunka waxaad akhridana ma ilowdid. Recordingkayga afar buug baan halkaa ka helay. Laba Cabdallah gacanta iga siiyey, midna anaa iibsaday.
Afar buugo xeer Ciise ah?
Haa, midna nin baa ii iibiyey. Afartii ninaan kala siiyey. Aniga buugta waa good transmission. No, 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 aqoonta waa la qaybiyaa. Buugga, buuggii waan soo iibsaday, soo maaha? Aniga halkaa shelfna kuma rito. In Ingiriisiya shelfka igu jirta iyo wax noocaas ah. Soomaaliga qof kastoo buugii weydiiya oo aan hayo waan u dhiibaa. Markaa labaan kala doorasaya. Mid waxaan ku ihahdaa soo aqri, ii soo celinayo, qof kale iiga dhiibin mogta. Midna waxaan ku ihahdaa qaado, akhri, cid kale u dhiib. Maadaama uu wuxuu xeer Ciise ahaa oo aanu ahayn sheekooyin dee, uu xeer qabiil oo dhaqan iyo xisaab ku fadhiya uu yahay, qofka aan siiyo waa buwaagta iigu jira niyuu sii gudbi, ila dhaqanku waa inuu faafaa xeerkii. Warniyahu Cabdalla markaan dhameeyey beri dambaan wax ka weydiiyey. Wuxuu igu yiri, warniyo aniga xeer Ciise aad ba umaan wadayn. Cabdalla weligii reer Soomaaliya ahaa, akademidii dhaqanku ku jiray iyo suugaanta ee Xamar, isaga iyo Riiraash. War ninku muxuu ka hadlaya? Diinle iyo Siile iyo waa raggii qorayey. Ninkaan Ciise iyo isaga arkayba iyo Jabuutiba.
Hadaa muxuu qoray?
Dee wuu dhashay. Anigu mahabar jeclaa arkay nin meelay joogto ayaan dhawada arkay, anigu inteeda leeyahay. Dana waa ninkan taagan xeerkii hala qoro aan wax ka qoray. Maya, qofku asalkiisa dee wuu yahay. Cabdiqani, taa ka tegin, taa ka tegin adeer. Qofku dhaqankiisii wuxuu ku baysgarisay asaliyadiisa. Waaya, ninkii dhulkan uu yimi wuxuu igu yidhi nin la yidhaahdo Jaamac Muuse Buuxe ayaa buuggan aad iiga caawiyo, aad buu ammaanaya. Ani ma aqaano, ma arag Jaamac Muuse Buux. Waa salaamaya hadduu nool yahay. Waa raggii aan abaalka ugu hayey buuggan oo labadan nin ay ugu horeeyaan ayaa waxay maanta maraysaa Siilac laguma qaban karo. Horta mid waa mida waxaan taa kugu soo ururinayaa wax suurtagal ah oo waali ah oo qof samac iyo basar leh aanu qaadan karin. Waxaa ah qabiilkii Ciise intuu isu tegey oo halkan fadhiistay ayuu waxaan la akhriyayay intuu qoray yidhi ummad baan usoo bandhigaya. Ciise goormuu diinta ka baxay? Miyaan Muslim ahayn, Soomaali ahayn? Waa Soomaali, waa Muslim, waa wixii baynu isku nahay. Weliba muxuu ah irir dir waxaana waa isku nahay, soo maaha? Way Daarood kuu qori waaya, Hawiye waxa wax sheeganaya weligaa maarta adiga. Soomaaliga qofka diinta ka baxa baan qirane, kuwa diinka baxba maaha waxaan la sheegayo. Xitaa qofka waa lama qori karo ee Soomaaliga, aniga sidaan qabo.
Laakiin aynu isla fahmi haddii ay jiraan.
Waa soo gaaraynaa taas.
Maya, haddii ay jiraan in wax buuggii caadiga ahaa ee la qoray aan ku jirin, waxa weeyaan iminka dusha lagaga soo daray oo cid aan waxa weeyaan ciddii hawsha waday ahayn arrintii faragelisay oo buuggan lagu qoray waxaan ahayn wixii dee caadiga ahaa kusoo baxay. Soo dood u taalla ma aha qoraagii buugga iyo dadkii amuurtan waday waxa weeyaan inay ka hadlaan?
May, thank you, thank you.
Taasaa adigu wadaa ka hadlaysa.
Ma, thank you.
Haye, ma waxaad leedahay wax kale?
Horta Ilaahay raallaha ka noqdo ayaan canshuuri Jaac Muuse Jaamac.
Waay.
Labada qof abaalka oranaya wuxuu yahay waa nimanka buugga ila walaalaysiiyey. Ila adigu walaal, buuggu waa walaalkay oo waa saaxiibkay oo waa ehelkay oo waa tolkay buug oo waa aniga buug. Waxaan marayaa Cabdiqani rumaysan baan rumaysan. Buug Hargeysa lagu qoray ma dalbanaya xitaa aniga, waa laysoo sheegaya, waa tegaya, furgifta la igu siinaya. Heerka labadaa qof i gaarsiiyeen waan ku dhex milmay. Macnaheedu wuxuu yahay buug iyo nin qoray aqoon fiican aan u leeyahay. Headlinekan kaga jiraa Somaliland dadka aqoonta u leh. Buug ani aan qoray intuu inan yari qaato oo gidaar halkana la fadhiisto, wix uu ku dari karo iyo wuxuu ka dhimi karaa, Cabdiqanow, midna ma jirto.
Maxay doodaadu tahay?
Waxay tahay buuggii laguma qorin saan qaba anigu aragtideedaan hadlayaa. Waa buuggii dacayad laga horsameeyey. Waxay ku beesgaraysan tahay inuu kutusaa xeer.
Waxaan iminka dadku diidan yihiin. Adigu buuggan dambe miyaad akhriday? Buuggan miyaad akhritay iminka soo bandhigayo?
Maxaa bedelaya kii hore?
Dee maya, mid hore iyo mid dambe
Dee Cabdallaan qaateenba. Aqoonta Cabdalla u leeyahay maaha. Adiga Cabdalla miyaa taqaanaa shaksiyan? Dee anigu si shaksiyan u aqaanaa.
Cabdalla qof ay ka suuroobi karta maaha. Cabdiqani waa caqliga maba geli karto. War wallahi sujuudda ku taalla waxaad moodaa Sheekh Dirir Qur-aanka su u yaqaan. Wallahi isagii islaamtiisa ilaa caqligaas ku siin kareen. War ma waa ninkii ma wacdiyi jire mawaanta adiga sheekha noo ahaay, sheekhaygi baa waxaan qoranayo ma waashay dabaan xirna u waashay. Marka ninku aan jalmulina cilaajkeyno impossible. Buuggii waa qoran yahay aragtideeda, waa sheekayntan la sameeyey. Waxaa ku fadhida ma kuu sheega haddaba sheekadan ila wani kuwi waan daawadaa social media xaggaan ka eega, waan analyse gareeyey. Muusiyada magaalo ma la yidhahdaa? Aniga hal mar baan arkay noloshayda. Waxaan arkay 1991. Cabdiqani, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dhintaa lagaga dhaqaaqaa. Hal qof oo Samaroona ma ku dhex arkin. 4 habeenaan joogay.
Halkee?
Saylac.
Goorma?
Dee 1991 waxaa joogay niman Jibriil Abokora oo 99 iyo shanaad ka tirsanaa.
Oo markaaba waxaad ujeedaa mabay deganin?
Dee magaca lagu yiri bura majaasay ku jiraan, way ka qaxeen.
Dee buuruhu soo maxay uga qaxeen?
Dee dagaalaa dhacay oo dee Samaroonta waxay la socotay dowladdii faqashta dagaaladii. Ciisuu dee jabhad bay lahayd salaamta la socotay la dagaalamaysay.
Maya, taas inaga daa taas.
Maya, waa kuu soo wadaa, maya, waa kuu soo wadaa. Jabhaddii Ciisaha iyo waxaa isdileen 99. Markaa Ciisu way ka baxeen magaalada, niman Jibriil Abokora haystay magaalada. Wallaahi baan halkaa ka nabad kicin. Cidda iska eegayeen mataqaanaa habeenkii Ciise ahayd inay soo weeraraan Ciise. Markaa macnaawiyan Saylac Isaaqii joogay waabay ka baqayeen. Samaroon baa idin soo weeraraysa, qorshaha kumay jirin. Samaroon iyo Isaaqii joogayna way ishayeen oo qolana Islam baad qolana Ma aan kugu soo noqdo.
Ma rabno inaynu ku dhex Dhaxaysa
Maya, dee horta sababta Dee sababtan ay ku timid taariikhdan samayska ah ayaan dee gudhig u yeelayaa.
taariikhda soo noqonaynaa. Ujeedkaaga soo maaha markaa waxa weeyaan
Intan buugga lagu daray ee suuqa ah, suuqiga ah, suuqi wey, maaha wax practical ah. Suuqiga waxa ugu wacani waa deegaamadan ishaya. Arrintii waxaa loo kala baxay oo Saylac iminka ku muransan Samaroon iyo Ciise, taa laba cal isweydiin mayso.
Soo degaan.
Ha, Isaaq baadigu maaha. Marka anaa deegaanka koowaad iyo aniga abaa laysku haya. Ma degenid maaha, ma degenid, ma shaqaynaysa. Dee anaa ah deegaanka koowaad iyo aniga ah. Samaroon maanta markii aan Saylac waraystay way dhisatay. Dee walaalo, dhisa dib deegaan lagu noqonayo. Anaa Habar Jeclaanahay, Hargeysa qof iga dhis badan ma jira. Saaka maxaa xildhibaan ugu noqon waaye? Waan imi moogta. Markaa taariikhdaa sheegi doonta, ani ma sheegayo kuwii yimi iyo kuwii loogu yimi, anigu ma sheegayo, laakiin taariikhdaa qori doontaa. Buuggii baan kusoo noqonaynaa. Xifaatankaa labada qabiil.
Maya, arrintaa inagaba.
Maya, waa kan dhaliyey in xeerkii la dacayadeeyo. Wallaahi ma qabato Ciise oo qaran dhan ah oo ummad Soomaaliyeed ah oo iminka haddii xeer Habar Jeclo la qoro oonshareero Burco kusoo bandhiga, maabareerisa Ciise musaan ornahay, ma kusoo bandhigi kartaan? Ma dhegeysanaynaa? Ma qaadan karaynaa haddaan Habar Jeclanahay? Waa u malaynayaa midhiiskagama kaaya hadhayo. War dee ninkan magaalada waxbuu ka degan yahay. Mid kale ma kuu sheegaa oo caddayna? Xeerka yaa hogaamiyey? Meel ugaas iyo boqor iyo waxaan hogaamin meelu shalay markii boqorka ugaaskan ay soo calama saarteen. Buugga waxaa ku qoran iyaga ugaaskoodu maaha dhexaltooyo. Cabdiqani, aan mid ku fahamsiiyo, maaha faalka waa sax, buugga uu ku qornaa oo dee annagaba qoodayada reer Daahir way faalisaa baa la yidhaahdaa. Annagu fallowye ma nihinda annaga iyo Ciisuhu, laakiin dee waanu faalin karaynaa, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Marka faalka ayaa ninkan lagu helaa ugaaska u noqonaya waa nin waktigaa dhashay. Fiiriya, buugay ku taallaa, maana waxaan samaynayo ama Cabdalla afkeyga yiri. No, buugay ku qoran tahay. Ninkan xilli baa la eegaya intii inaana markaa u dhashay Ciise.
Markaa buugguu ku qornaa akhriday arrintaas.
Buugay ku qoran tahay, maxaa akrinaysaa? Waa dhaqankoodii bay ka hadlayaan. Ninkan marka la helo calaamadaa laga eegayaa.
Laakiin faalku soo diiniyan soo wax kale maaha.
Warkaasniyow dee adiga sheekh ma tiid hadda, ma iga wacdinaysid, weriyaa tahay, moogtahay. Ciddayadaa taqaanaan kugu iriba oo laguba xantaaba. Aniga waaba arkayba iyagoo saan tusbax dhahay.
Adigu ma taqaanaa?
Ma maalin wara xitaa weligeed maka dhegeysan qof war aniga sixir iyo jin iyo faali wax nin aaminsan mihinayo, waxaan ma aaminsan.
Wanaajinaysa haddaanad aaminsanayn.
Ya.
Hal wax wanaagsan ugu sheegaysa haddaanad aaminsanayn baa.
Waa dhaqan cidi leedahay, ma waa xaaraan in dhaqanka biniaadamka la farageliyo. Ma dhaqanka ciddaan qofku leeyahay waa ka hadli kartaa. Qof shaksiga dhaqankii waa ka hadli kartaa, laakiin qabiil dhaqankoodu waa qalad. Inaad wuxu dhinto, inaad maagto waa qalad taas. Cabdiqani, aniga aragtidayda Horta mar walba waxaan ka hadlayaa maaha wax laygu soo yidhi, maaha wax kale, maaha cidaan wakiil uga ahay, waa aragti shaksi. Qof kastoo na dhegaysanaya ama na daawanaya waxaan u caddaynayaa codkan aan ku hadlayaa waa maskaxdaydii, waa laftaydii, waa aragti shaksi, waa wixii aan qabay. Marka waxaan aan qabo ayaan ka garnaqayaa, dee ileen odaybaan ahay, waan garnaqayaa. Saddex waxyaabood ma qabtaan Ciise, Cabdallana midi maba qabato.
Waay, maxay?
Ciise ma qabato in deegaankii ay deganaayeen ugaaska Etoobiya lagu soo caleema saara. Sheekada yaraan ka boodin, ninkii ma la hela, Etoobiya lagu soo caleema saaray. Ugaaskoodii ugu horreeyey, reerkii ugu horreeyey ee uu ka guursada looga guuriyey. Lo-dii maalintii ugu horreysay ugaaskoodii uu caanaha ka cabay, tafiirteediiba caana looga maala. Geelaydii buu u yimi, gabadh baa looga guuriyey. Deegaamada magacyadoodii maayo, waa Etoobiya. Geelii maalintaa ugaaskii ugu horreeyey oo caanaha ka cabay ayaa kana laga siiyey. Gogashii barti boqcaddu seexdeen waa la seexiyey, waa la soo waday, waa la soo waday. Final Saylac buu yimi ugaaskoodii ugu horreeyey. Kana waa soo socday, final Saylac buu yimi. Wallahi wasiiradii Somaliland baa ka qayb galay imaatinkii ugaaska. Xilligii Riyaalay ahayd, xilligii maya, amba dhammaadkii Riyaale ama bilowgii Siilaanyo. Intaa dib aan ugu noqdo xusuus qorkaygii, wuu yimi Cabdiqani. Maalintaa maxaa Samaroon u diidi weydo adeero? Awleeda hanoo iman. Haddaanay jirin inaanu iman, akbar kadaab baan ahay, anaa akbar kadaab ah. Haddaanay dhicin inaanu iman, akbar kadaab baan ahay. Sigorta wuu yimi, waa lagu sooray, maa habeenay laba wuxuu hoyday, intuu rabuu joogay, lagu booqanayay, lagu soo salaamayay, lagu hadiyadaynayay. Walaalow madeerow, markaa bal adiga waalidan aan arkay maxay kala yihiin warqad qoran iyo kii warqadaba hogaamiyaha u ahaa? Ilaa anigu hadda marka dhaqan laga hadlayo, Buur Madow madax dhaqameedkayga waa isagaa xukuma, dhaqan isagaa igu xukumaa. Tusaale ku siinaya mogta, ugaaskii guud ee beesha Ciise isagoo nool markuu Seelac dooyeystay ee lagu soo lagu salaamay ee lagu tixgeliyey ee lagu soo dhaweeyey, walaalo afar xaashi oo qoran oo isagoo oday u yahay waxaa loo diiday. Hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday, nin baa laga hayay. Hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday. Anigu siyaasad ka hadli maayo iyo qabiilooyin iyo naxli iyo ma ka hadlaayo, laakiin waxaa toos loo duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay beesha Ciise Somaliland ku lahayd. Ciddii duudsadayna waa cidda way sogta.
Waayo?
Ma sheegayo, taariikhdaa sheegaysaa. Sugdii horta aan ku dhameeyo qodob kale. Ciise Somaliland waa degan yahay. Afxumada social media ka socotaa, miyaan dalka dowladi ka jirin? Miyaan qabiilooyin deganeyn? Miyaan madax dhaqameeda jirin? Nin Dhulbahanta ah ayaa, ma garanayo magaciisa, infact waan ilaabay, laakiin dhowr sheeko macmacaan baa layga sheegay. Tusaalan ku siinayaa, halku dhigo fiican buu leeyahay. Waa ninka lagu yidhi, "War hebelow, dabeecad ka waran, dabeecadda la cabo shiishadda?" Markaasuu yidhi, "Wejigii Ilaahay waa nin sigaar qawaday balwadii." Dabeecad sigaar qawaday balwadii weeye.
Sigaar ku yaraaday.
Sigaar ku yaraaday.
Ayaa badeecad doonta.
Ha, waa balwadna sigaar qawaday buu yidhi. Waxaa la yidhi, "War hebelow," nin baa wuxuu ku yidhi, "Waraadhi gebgeblay qaniini gaadhay." Gebgeblu waa baalkan iska daba wareega maaragta. Masuu yidhi, "Wejigii Ilaahay anu kuma haleelin." Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle maba haleelaba maanta Soomaaliyaba. Oday waxaa Soomaaliya ugu abaalgudi karaysana maba aha. Innaga Ilaahay baa inoo sahlay markay Soomaaliya burburtay, markiiba dowladii nidaam iyo waxbaynu samaysanay, nabadgelyaa timid. Walaala Soomaalidan kale iscuntay israamsataan midh iska reebin. Inta jeer uu shir u qabtay isaga iyo odaygii adeerkii ahaa ee ka horreeyey, inta ay Soomaaliya la soo kifaaxeen, intay dowladdu dhiseen, say dalkooda ugu fasaxeen. Walaalow, maanta dowladda Xamar ma ka jirtaa? Haddaan ku iraado foundationkeeda Ismaaciil Cumar Geelle lahaa, ma sadaqaysaa? Ma ku taabsiyaa? Weligood qabqablayaal ma la shirin jiray? Noolihii ugu horreeyay intuu halkan istaagay wuxuu ahaa yidhi, "Qabqable waxa leedaha anigu ma aqaan." Qabqablu isagoo shicibu imaanaya meesha, ururadii bulshadu dhiirigeliyey.
Waa kii?
Dee Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaakiimtu maxay ka dhalatay? Waa ururadii bulshada. Maxaakiimtu nabadii Maya, eredkiiba Jabuuti ma arag weligii, Jabuuti ma arag aniga.
La soo shaqeysa. Warkiisaad haysaa?
Ma adi qof reer Jabuuti oo soconaya waa arkay. Weligii ma arag Jabuuti cumriga aan taagnahay. Laakiin maya.
Adigu Siyaad Barre la soo shaqeeyey.
Maya, Jabuuti ma arkin weligii.
Ismaaciil la soo shaqeeyaan.
Ma arag, taariikhdiisaan hayaa. Ani waxaan u aqoonsanahay shan Soomaaliyeed soo ma jirto, afar kale ma jiraan, ninka ugu odaysan inuu yahay oo ani mala tartasiinayo madaxweynehayga sugta horta intaa qabyaaladda waa sitaa. Madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle mala tartasiinayo, madaxweynaha Soomaaliya ugu khatarsan, ugu odaysan, ugu dalka waa laantiga wixii ku xiga wan isagaan u hayaa. Qodobka saddexaad.
Oo odaygii marxuumkii miyaad ka saartay aad berigii dhaweydna?
Marxuumka ma noola dee, kuwaan hadda meelaha War kuwaan meelaha taagan kuu sheegaya.
Kan nool baad sheegaysaa. Waa sax wey.
Walaalo, qodobka saddexaad, waxaad moodaa in Somaliland ay Jabuuti ka maarantayba, aanay dan ka lahayn. War dad innagaabaa degan Jabuuti. Hadda tusaalan ku siinayaa, ilmo Naalatuur, ilmaartii saddexaadaan nahay. Walaahi baan ku dhaartay, Cumar Naalatuur waa baarlamaan Jabuuti halkan soo fadhiyo. Walaahi labadeeda awow, aabbaha iyo aabihi waa ilmaadeertii labaad, labadeeda awow waa ilmaadeertii ruma, labadeeda awow aabayaashoodna walaalay ahaayeen. Waana Jabuutiyaan, markuu halka yimaado waa qariib. Ilmo Naalatuur way badan yihiin. Soomaali oo dhan baa degan meesha oo dee waa dhul Soomaaliyeed. Walaalow, Ciise maanta in gubtaa way hoos taallaa. War dadkan la xasuuqayo maalin walba, dhulka laga qaadayo, la baabi'inayo, Xanfarsoonta iyo dowladda Etoobiya wada socdaa. Xanfar Eritrea iyo Etoobiya Jabuuti degan tahay, saddexdaba waa u midaysan yihiin. 10-kan qof ee Ciise ee jooga Etoobiya lacagta la mariyo waa ku daawanaynaa. Aawo iriirnimadii? Aawo Soomaalinimadii? Aawo dadnimadii? Dhulka Soomaaliga ninka halka uu ku nooleeyahay halka mitir ku nool waa ka qaalisanya. Inta cagta la mariya ayaa dhulkoodii la degaya, waa ku daawanaynaa. Nin maalin cunno u geeyey ma jiro, mid rasaas u geeya Soomaaliya ma jiro, mid afka ku taageeray ma jiro. Xitaa kuwa kililka ay ka tirsan yihiin ku dheh inayba ugu dhowaanin u heliya. Kan waaba hurdaaba imika maanta joogaa. Dhulkaa la duubaya waa dhul Soomaaliyeed. Hadda waxaa duubanaya dad aan Soomaali ahayn. War goormaa hiilkii inaga ba'ay? War goormaa Soomaalinimadii inaga ba'day? War goormaa dadnimadii inaga ba'day? Maxaa Ciise ugu eeganayna? Weligaa suxufi baa tahay, ma maqashay qof Somaliland joogo oo Ciise ka hadlaya Etoobiya lagu xasuuqayo?
Marka Ciise imika ma waxaa yay haystaan imika?
Etoobiya lagu xasuuqaya.
Dee maya, kiiska Etoobiya naga keen.
Xanfar baa xasuuqaysa. Ma waa Ciise qofku? Dhulku waa dhul Soomaaliya, dal kale aan ku yaalay. Jabuuti miyaanay dhul Soomaaliyeed ahayn? Dal kale miyaanu ahayn? Kililka Shanaad dhul Soomaaliyeed miyaan ahayn? Dad kale aan ahayn?
Markaas waa another issue, waxay weeyaan amuur.
Maya, waa talo guud iyo dardaaran iyo wacyigelin aan ummadii siinayo. Goormaa laga tegey Soomaalinimadii? Goormay baaba'day? Kaba kaale Soomaalinimo. Maalin kasta soo tanaan shirka tagnay, dir iyo irir iyo xisaabo. War waxaas anigu meelay ku qorayna ma arag horta, Cabdiqanow. Anigu waxaan tegey Maydh, Sheekh Isxaaq gudbigiisaan soo arkay. Waxaa lagu yiri odayga halkaanu ka tegey, halkaanu joogay, walaalkiis oo dhulkan sii joogi jirayna ma arag. Deedna abtirsimadeedana waxaan hayaa aniga ilaa Sheekh Isxaaq. Meel irir iyo dir iyo maxaad wixii la aqrin jiray ay ka galaan ma haayo. Hawiye waa Hawiye, Ciise waa Ciise, aniga Isaaqaanahay, kuwaan Daarood waa saa, xisaab saasaa jirtay. Anigu dee sidaan ku hayo aawo wixii aawo maalin kasta waa la shiraaya. Salaadiin aad tagtay iminka guddoomiyaha waxaas dhan waa suldaankan Samaroon. Kuwan la erinaya laleeyahay Seela wax kuma qabsan karaana, ciddooda haysata suldaanka. Aawo isaga wax dhan kii mas-uulka ama macalisaaqa maaha miya? Muxuu oran waaya joojiya? Marka tanaynu isugu sheekeynaynaana waa been. Ciisena mid baan odhanayaa, hadalka aan soo ururiya. Warniyo iscaddee. Waxaa lagu yidhi ina Cigaal ayaa nin gujis loola jiro Arab ahaa oo xanuunsan jiray baa wuxuu maqlo ina Cigaal oo khariidda le iscaddee, masuulta daasad bootare iibsaday ayuu ismariyey. Misal waa gujisa, waa sida mas-uul oo meel oo dhan madaxweynuhu iscaddeeya. Saaka Ciise waxaan leeyahay, war laf nool ma lihidin, waa aragtaan qaaqu diintii baa idinka saaray. Warniyo waxa jira ee dhabta ah buuba malageenayo ka baxnayo kow soo istaagoo hadal.
Soo kuwa intaa hadlaya.
Maya, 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 weli waa ku qabsanaynaa. War buugga wuxuu yahay 10,000 oo koobi intaad soo samaysay Hargeysa lagu keeniyo Boorame.
Dee suuqa yaalaba.
Maya, ma yaallo.
Adun baan arkay.
Ma buug xagu yaallaa?
Dee waa yaallaa Hargeysa baan ku arkay.
Maya, maya, social media ku jiraa.
Maya, dee yani isagoo daabacana waa yaallaa dalka iyo meel walba.
Ani ma arkin, waa raadiyey. Kii hore waa waxa yaallaa, kaan soo bandhignay waay. Maalintii uu Cabdalla soo bandhigayay Markuu baanalka uu ku jiray, moogtahay, stagekii soo koro, kursiga fadhiistay ee buuggii soo dhigay, saddexda buug ee horyaalla muuqaalka raadi. Anaa saa intaan u dhigay taagay oo weliba dadka u soo jeediyey xeer Ciise. Warniyo dee kaasi wuu yaallaa. Oo haddaba qolkaygii waa yaallaa, gurigii aan halkii yarade wax ku akhrisan jiray, librarygana yahay, wuu yaallaa. Niyo laakiin ma yaallo buuggan cusubay, mana jira mid cusubay sida aan qabo anugu aragtidayda. Been fakatay runimo gaadho ma maqli jirta ya? Xaalku waa been fakatay runimo gaadho. Nimankii odayaasha ahaa beentii baa ka dheeraysay. Ciise waxaan leeyahay, war beenta soo afjara. Anigu ka shaksi ahaan, ka Cabdikariin ahaanna, waxaan xaal ka bixinayaa waa qaran dhan. Ciise kuma jiro horta kuwa waxaan barbagandadan wada, waa qaran dhan. War samra oo dulqaata, waxan ay ka yeedhayaanna waa dadkiinii, ma garatay? Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo samirka iyo dulqaadka iyo waxba ka qurux badan iscaddeeya. Oo aniga ma qabo waxan in qof Soomaaliyeed iyo qof muslima iyo qof dhaqan leh, dhaqanna waa laga hadlayaa, waxaana leeyahay khayra dhaqan baa ku qoran, say isu qabanaynayo. Bal Cabdiqani waxay isu kala waafajisaa, dhaqanna waa laga hadlayaa, makhaaniidna waa laga hadlayaa, say isu qabanaysaa? Dhaqanka laga hadlaya waa dhaqan Soomaali ah. Soomaaliya dhaqankiisa oo dhan wuxuu ku beesgaraysan yahay diin Islaam. War bal caqliyadda ku jirta dee, nin Ciise hadduu geel soo dhaco oo ninkii lahaa ka daba yimaado, waa la difaacayaa. War maxaa difaaca keenaya? Xaaraanta inaga celi. Ciise xaaraan cunbaa? Xaaraan cun maa dee. Ciise Soomaali waxay tahay buu yahay. Waxaan Soomaali ahayn Ciisena maaha, dhaqan aan Soomaali lahayn Ciisena male. Adiga haddaa qarisay sodohda marka la kufsado waxa laga yeelayo, dee isagu wuu soo bandhigay, waxa laga yeelaya dee. Adigu kelmaddaa nin Ciisaa nin Ciisaa caara ma dheera. Ninka Ciise miyaanu ahayn, Cabdiqaniow? Shanta Soomaaliyeed keligood baa loo hayaa. Nin baa lagu yidhi, warna nin baa nin fuulay. Markaasuu yidhi, jax, ninku waa kee? Ma kii inagoo kale ahaa? Masale haa, nin baa nin fuulay, waabuu isdooxayba. Maanaa sameeyey, maanaa sameeyey. Dee inka xikmadan aan kuu sheegayo walaahi waa ku garaadsaday iyadoo jirta. Nin Ciisaaba wuxuu iska dooxay, nin Ciisaabaa la fuula. Marka kaa iska dooxayna Ciisuu ahaa, kan qorayna waa Ciise mi ah, kan ku dhaqmayaana waa Ciise. Markaa saddexda Ciise kee waalan? Nothing else. Wax ku qoran wallahi baanay u jirin, waa samays. Aniga aragtidayda, anigu weli waxaan difaacayaa saaxiibkii Cabdalle, odaygayga Cabdalle. Cabdalle kamana suurowdo, mana qorin, mana qori karo, mama dhicima karto. Waxaan leeyahay waa ku qorayeen buugga, wax Cabdalle qori kara maaha. Cid allaaliya ciddii Cabdalle shaksiyan wuxuu yahay ka rabta in loo sharxana way iman karaysaa ama way la soo xidhiiri kartaa. Cabdalle waa qof aan 12 sano hortaagnaanayaho. Xataa markaan xarunta iskaga tegey, dee waan gaboobay, tabartii badneed iyo energygii, albaabadii bugaagtuna way isu kay fureen. Oo Jaamac Muuse qof shaqa lagaga tegi kara maaha. Adduunka haddaad maqasho Jaamac Muuse qof shaqa isku qabteen, waa been. Adduunka ninka shaqa wacani ma jiro. Niyahu markii aan gaboobay, bugaagtiina dee isu kay furfurtay ee ay tarantay ee qof kastoo buug qoraa xeer waxaan maraya, xitaa marka la qorayo layla yimaado loogu yirahdo bal nala eeg, aan faafareebyadii wax ku darsado, way yaalaan bugaaga faafareebkooda wax ku leeyahay ee iliyoo dham ii furmeen ayaa shaqadii xarunta ka maarmay. Laakiin librarigeedii weli sidii baan ugu xidhnaa. Dadka iminka magaalada jooga waxaan original ka shaqeeyaan mushaharada ku qaatay inta ii taqaana waxaa ka badan inta ii taqaana Hargeysa Culture Centerna ka shaqeeyo. Markaa nin xogogaala oo xoog badan meeshan ka haya oo Cabdalla garanaya waa dadkaan ugu jecelahay ee wax qoray. Cabdalle gabadhiisa oo buraanburaysana haddii Ilaahay ku tuso dhiiggaas kaa taagaya. Weli xataa iyada ma samayso. Halkan iyadoo fadhida hadda sidan halkan intan noo samay haddaynu dhahno waa galo kafuul warkeedu ilaa xadka Ilaahay suugaanta uu gabadhaa hodan kaga dhigay. Waa salaatu sax. Waa gabadhii ugu horreysay ee sanadkii ugu horreeyay bandhiga bugaagta qabanay igu tiri, waxaad samaysaan meel dumarku ku tukado. Markaasaan gurigii hoolkii shiraarka ee guriga shaqaalaha u furay. War dadka islaamnimadoodu halkaa tahay ee ijtimaaca igala qayb galay, ee Cabdalla ijtimaaca igala qayb galay, ee jamcii igula jiray, ee nawacdiyayey, ee diinta saa u yaqaana, Masuuloobay waana ku idhahda imika markaan gurigaygii ka soo baxay waan soo duula oo baarshudi waxa maan xidhnayno, weeraradana sida shimbirahan ka soo dhex baxo, koofiyaduna igamay dhicin. Waad maqashay, laakiin caqligaaga ma gelaysa dee. Cabdiqani, waad maqashay, weligaa maad aragtay qof duulaya? Ma ku gelaysa, laakiin wax kastoo la akhriyo walaa lagu dhegeysanayn. Cabdallah waxaan qoray habdhaqankiisa, laakiin mid way dhici kartaa markaynu il boolisku eegno ama il investigation. Buuggii waa qoran yahay, waa kii Cabdalle oo sax ah, halkanuu yaalla. Il borobaganda ah waxaan arkayay mid leh waxaan hayaa inta ku qoran oo aan buug ka dhigay, cid kastoo iiga baahatana waa siinayaa. Horta saaxiibkaas hadduu i maqlayo, afkiisa markay ka soo baxday waan daawanayay gidaarkii uu projectorku iigu shidnaa. Mar baan isiri xabad ma la dhacdaa baa sooda ag taallay sidii inuu hor taagan yahay ninkii lahaa buuggan inta khaldan ee ku qoran ee aan diinta ka soo horjeediya dhaqanka gaar baan u ururiyey. Reer Jabuuti buu ahaa nin hadalkiisu. Markaa buug yar baan ka dhigay, cid kastoo u baahata halkiisaa lagu keenayaa. Walaahi baa soo yaroo halkan agteyda taalle, sidii inuu hortaagay mar baa siri gidaarka ma la dhacdaa. Wax dee caqligal ah ma aha. Cabdallana ma dhiman, qof dhintay waa laga been abuuri karaa nin aho. Cabdallana abuurtiisa kuma jirto inay dadka murmaan, inay garnaqsan maaba, qof noocaasaba maaha. Waa xabiibnaas, waa qof ummadda jecel. Haddabaa wuxuu la aamusan yahay oo aanu iminka wuxuu xaq u lahaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo afkiisa kelmaddaas ka soo baxday inuu maxkamad ku furto. Waraa mid wasiiraa lacaaya hadda, mid wasiiraa caynaya adiga madalka fadhiyaanoo kala caayaya, adaa lagu imaanaya, adaaf baahiye, katalad baa lagugu boodaya. Minan maalmada halkan CID da laydinku xidhanaya stationada qoladiina saxaafadda, halkan mid dowladda ayaan oranaynin ama mid shicibi dacwad baan u qabaa, maxkamadaha miyaan la isgeyn? Ninkan noloshiisii bay dileen oo sharafkiisii bay dileen oo xigmadiisii bay dileen oo diintiisii bay dileen. Dadka waxaan ku hadlayaa waayo maxkamad ugu furan waay ila waa nin muwaadin oo reer Somaliland. Taa waxay caddayn u tahay in Cabdalle xitaa muwaadinimadii laga qaaday. Wala inaan weli arag oo imika halkan isoo fadhiisiiyey waa hal kelmad, wala inaan weli arag qof yidhahdo war ka daaya dee ma waalateen ninku meel Cabdallah inaa dee waxa looma quuri kara Cabdalle. Qof yidhi ma aragtay adiga? Ma arkin aniga niyo kulle shaksi ana war waxaan ka daaya niyo. Qiso kalaan kuu sheegaya niyo. Waxaa yowmal qiyaame laga soo qadaa nin Boorma maayar ka noqday ayaan afkiisa waxaan ka hayaa maalin dhow Burcaan ku qabsanaynaa caasimadda labaad. Walaahi reer Boorma sida wax ku wadaan maalin dhow bay odhanaya caasimadda labaad annagaalo Isaaqo laba isku darsan maayo, caasimadda koowaad iyo tii labaad. Haddii dhici weyda taa iga dambeeyow ka daabi qor.
Oo soo xaq uma laha?
Maxaa tiri?
Miyaan xaq u lahaynoo?
Boorama iikaade aniga oo nool oo xaadir ah, aniga iga koor fadhiya ayaa gobol Maxamed Siyaad Barre siiyey. Subax buu wuxuu wada siiyey Laascaanoodii Boorame, Somaliland gobolada. Walainta waadna sarkaal dowladeed baan ahay. Burcada Ingiriis baa siiyey. Caasimadda koowaad ee Somaliland Burcad bay ahayd markay sheekh ku jirtay. Markaa ma la iska qaataa caasimadda?
Dee soo lagama iman Soomaaliya iyo waxaad sheegaysa.
Dee haddii laga yimi Burco way dhisantay.
Hadday dhisantay.
Burco Boorama yagaa weyn saaka.
Hadday Boorama waxay ku tartantaa Labaad
Sug, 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 sug. Waa mama Burco 300,000 way Waa 300,000 baa Burco ka odeeya, Boorama 100,000 baa ka cadeeya dee.
Lagaga qaadaya.
Marka maab Soomaali caasimad.
Haddii caasimad ku-xigeenka haddii Boorama buuxiso, waxa weeyaan soo system iyo waxa weeyaan soo xaq uma laha.
Dee mar maya, taasu adiga future ay igala hadlaysaa. Ani waxaan kaala hadlay hadda wuxuu maya, maayirku wuxuu yidhi baan kaala hadlayaa.
Dhacday maadaama- Maayirkii?
Maayir nin Boorama kaa jiray, ma magac dhawaayo, afkiisaan ka hayaa.
Waxaa guu ka yidhi dee?
Dee goolmigii.
Soo tala leeyahay wax qarsoon baa soo lama tartami karo oo tartanku wax furan soo Haye.
Right, waa la tartami karaa. Waa la cidda u qalantaa qaadanaysa.
Haye,
Laakiin hadday sheekada ka bilaabaan Somaliland ama Seylac, hadda saaka Somaliland ama Seylac ma maray mise ma marayso? Shalay maxaa la waday? Ciyaalkii raa maxaa laga dhaadhiciyey? Somaliland ama Seylac, Somaliland.
Soo ma kan qabailka imika waxa weeyaan adiguna qayb kasii noqonaysaba waxa weeyaan waxa ay isku hayaan.
See uga sii noqon? Anu maciisaan ahay mise waxaan ahay Samaroon? Ani dhaxaa wahay.
Mabaadi'dii iyo arrimihii la isku hayay qabailka u
No, ani dhaxaa wahay. Walaan lu kala jeclayn, walaan kuu maray uma kala jecli. Xashaa lilla taa. Xashaa lilla ma kala jecli. Weliba adduunka waxaan ugu jecelahay Inay midnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo abtinimo waa dad aada iminka adiga Dhulbaanta.
Wadaadidii ay isku hayeen la kala saftay ee
Sug, sug, mabda'a dee Ilaahay wuxuu yidhi xaqa sheega. Walaalow, ma waxaan arkay Ma waxaan arkay oo xaadir u ahaa, wallaahi layguma odhan oo siyaasadigama aha, waa xaadir baanu ahaa, waa 11 sano ka hor.
Saad xaq u aragtaa?
Mala dhimanaya marka beenta haddaan odhan waa been, waxaanu meela dhimanaya markaa runtii aan hayay. Wallaahi waa been inaan Cabdalla qorin haddaan ku leeyahay, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been.
Yaa qoray markaa?
Oo wallaahi baan Ciise qorin.
Waa yaa qoray?
Waxaan dambe ma garanayo. Intii Ciise qoray ee Cabdalla qoray waa intaa aan arkay.
Kamay hadli lahayn haddii waxaan waa ay yihiin waxii ay qoreen waxaan.
Oo walaalow, idinkaadi ma maqli jirtay naaraba naar bay ka cudbilaysataa? Muxuu ka hadlaa buuggiisa sixiisa iyo khaladkiisa? Waxaaba la leeyahay magaadiiba kuma qabsan kartid. War magaalada maxaa loo diidaya?